Degmada Shiikha ka tirsan gobolka Saaxil waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay xuska maalinta gudniinka fircooniga oo sannad walba guud ahaanba caalamka laga xuso 6da Febraayo. Madashan in lagu xusay xuska maalinta gudniinka fircooniga ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Candlelight. Xafladan ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Sheekh, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee degmada Sheekh, waalidiin, haween, dhalinyaro iyo bahda caafimaadka ee degmada Sheekh. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar oo ah madaxa xafiiska hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil oo faahfaahin ka bixiyey xalfadani.
Xuska ah oo ku beegan 6da bisha February oo sanad walba halkan aanu ka xusno, guul weyn bay u tahay dhammaan ururadii kala duwanaa ee bulshada ee ku howlanaa sidii loo heli lahaa xuquuqda carruurta siyaasad xakamaysa oo lagu hogaamiyo. Waxay kaloo guul u tahay dhammaan carruurta Somaliland, waxay guul u tahay waalidiinta Somaliland, waxay guul u tahay haldoorka Somaliland. Guul ballaadhan bay noo wada tahay dhammaanteen. Hay-adda Candlelight waxay ku howlan tahay una dhaqdhaqaaqdaa, inta badanna mandatekeedu yahay sidii loo dabar jari lahaa dhammaan tacadiyada kala duwan ee loo geysto carruurta iyo haweenka. Arrintan runtii may sahlanayn, hilin dheer baa loo soo maray sidii loo xaqiijin lahaa in la helo siyaasad inuun xakamaysa inta badan gudniinka iyo muxuu ahaye tacadiyada uu keeno ee hablaha yarar uu geysto. Sharcigan xuquuqda carruurta ee imika golaha soo dhaafay wasiirada qayb weyn buu ka qaadanayaa sidii loo ilaalin lahaa hablaha yarar uu geysto gudniinku. Degma ahaan inaynu isu wada taagno, isu wada garabsanno, madax iyo muxuu ahaye mijo, sidii aynu markaa tacadigaa ku dhacaya hablaheena yareer aynu joojin lahayn.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmadaasi, isuduwayaasha caafimaadka, waxbarashada, shaqogelintii qoyska iyo bahda caafimaadka ee degmadaasi, waalidiin, dhalinyaro ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen hay-adda Candlelight.
FGM ku waa waxyaabaha naafeeyey dalkeenna ama dalal badan oo Afrikaana iyo Carabtaba uu ka jira, waayo hablihii yaraa ee soo kacayay maxaa ubaxaabaa lagu tacadiyaya, FGM kana loo yarayn lahaa.
Gudniinka fircooniga hortii markiisa horeba waa shay xaaraan, caafimaad ahaan baan u wanaagsanayn. 13 jir maalintay sare u dhaafto waxaa ku dhaca nervous, caafimaad ma hesho, caafimaadka tanka la helayso. Waxaa ku dhaca infection fara badan. Dadka wada jooga waa wada hooyooyin bay u badan yihiin. Waxaan idinka wargelinaya, idinka waaninaya in laga ilaaliyo hablaha gudniinka fircooniga.
Waanaan kasoo horjeednaa tacadiga loo geysanayo hablaha daayarta.
Dhibtooda xaaladda caafimaad iyo xaaladda nololeed ee hooyada soo socotaa oo dhibaato fara badan, haddii kaadidu ku dhigto xilliga uurka ay leedahay, haddii uterine rupture uu ku dhacayo oo ilmogalankuba qarxayo, ila waa la tigtigayaa wixii. Markaa ka halkudhigeena qaadanna ka degmeahaan wuxuu noqon doonaa waa inaynu tirtirnaa innagu.
Hooyooyinkow, naga ilaaliya arrimaha dadka guda lagu ogyahay inay ku nool yihiin, ha laga warhayo.
Waanaan soo dhaweynaynaa hay-adda Candlelight oo mar walba heega lagu jirta sidii loo dabar goyn lahaa caadadaa xun ee aan caqiidada diinta iyo caafimaad midnaba u wanaagsanayn.
Marka kolley Candlelight mar walba waynoo qabataa xafladda noocan ah, waynagu mahadnaqaynaa. Wax badanna intii ay timi hoos dhac wanaagsan uu ku yimi, kolle dhakhaatiirta taa og. Arrintaas waa arrin caado xun oo xag diineed iyo xag aadamo ku xun.
Waanu ku taageersanay in la suuriyo oo la cidhib tiro. Dadaal weyna waxaa ka gashay hay-addan Candlelight, Ilaahay abaalmarinaha ka siiye. Iyagaa in badan ba iminka degmada Sheekh gacanta ku hayay, tababaro u furay.
Mar labaad baan umahadnaqayaa Candlelight, xil weyn iska saartay oo uu mandatekeeduba ay ka mid tahayba sidaa inay FGM-ka inay kaalin weyn ay ka qaataan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Sheekh.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.